Kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka waxay gaareen deegaanka Caad oo ku yaala koonfurta gobolka Mudug. Gurmud xoogan waxa uu soo gaaray ciidanka ka dagaalamaya jiinka webiga. Waxaan sidoo kale ka warrami doonaa dardarta uu ku bilaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud howlgalka kadib markii uu gaaray magaalada Dhuusmareeb, caasimadda Galmudug. Xogaas caawa ku haya idinkuna saaxiib yaal mar kale soo dhawaada. Kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhowaan gaaray koonfurta gobolka Mudug ayaa u jeestay dhinaca deegaanada xubnaha Shabaabka kaga sugan koonfurta gobolkaasi. Gorgor waxay gaareen deegaanka Caad oo ku yaala koonfurta gobolkaasi iyo sidoo kale difaacyo kale oo ka sokeeyay oo ay lahayn xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, si markaasi looga hortago in Al-Shabaab ay weeraro ku qaadaan fariisimaha ku yaala ciidanka dowladda ay ku leeyihiin koonfurta gobolka Mudug, loona weeraro meelaha iyaga ay ku sugan yihiin. Saraakiisha hogaaminaysa ayaa sheegay in haddii gudaha loo galo Caad ay sii gabagabay doonto guud ahaan waayaha kooxda ee koonfurta gobolkaasi Mudug. Waxaa sidoo kale ciidanka muddadii ay wadada ku jira ay bixiyeen dhowr miino, sidoo kalena waxa ay gaareen fariisimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen. Qaarkood ciidanka ayaa hadda ku sugan, kuwo kalena waa ay sii galayaan, sida saraakiisha warbaahinta gudaha ay u sheegeen. Gorgor ayaa aada looguga xasuustaa furimaha dagaal waxay ay ka sameeyeen wejiga koowaad dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, iyagoo mar walba ahaa kuwa ugu muhiimsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyaga sidoo kale ciidanka Danab iyo dadka deegaanka oo iyaguna si dhab ah u dagaalamay. Dhinaca kalena haddaynu eegno deegaanada jiinka webiga saaran ee laga dagaalamay dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, waxaa soo gaaray ciidamo xoog leh oo markaasi ka tirsan ciidanka deegaanka iyo sidoo kale kuwo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxay kasoo mabaxeen degmooyinka Moqokori iyo sidoo kale Maxaas iyo deegaano kale oo fariisimo ciidan ah oo ku yaala ama deegaano hoostaga degmooyinka Maxaas iyo sidoo kale Moqokori ee gobolka Hiiraan, si loo xoojiyo ciidanka ka dagaalamaya jiinka webiga wax ka badan toddobaad. Mas-uuliyiinta ee weli ku sugan furimaha dagaalka. Waxaa sidoo kale jirta in uu soo dhawaaday safarka Madaxweyne Jeyte uu ku imaan doono deegaano hoostaga degmada Buuloburte oo furimo dagaal hadda ay ka furan yihiin, islamarkaana ay ku wada dagaalamayaan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya qeybooda kala duwan iyo sidoo kale dadka deegaanka. Dagaaladan ayaa mas-uuliyiintan iyo sidoo kale ciidankan cusub ee soo gaaray waxay u noqonayaan dhiig cusub oo lagu shubay, islamarkaana sahli doonta dardargelinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka furan deegaanada jinka muddo hadda toddobaad laga joogo. Welina guuluhu waa kuwa iskasoo dabadhacaya marka la eego sida ay ciidanka deegaanka iyo kuwa dowladda deegaanada muhiim ula wareegayaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho iyo sidoo kale Baydhabo ayaa isaguna dib ugu laabashadiisii Dhuusamareeb durbo waxay abuurtay in ciidanka ay dardar sameeyaan oo deegaanada ka maqan gacanta dowladda federaalk ee Soomaaliya geed dheer ee mid gaaban loo galo sidii gacanta dowladda dib loogu socon lahaa qaarkood, kuwana markii ugu horreysay loo qaban lahaa. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Villa Soomaaliya ka tegay oo Galmudug u guuray mar kale si dagaalka uu usoo gabagabeeyo, maadaama isagoo sheegay in dowladiisu ay bartilmaameedka koowaad mar walba ka dhiganayso dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka furan guud ahaan dalka oo idin. Dadaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, guulaha Gorgor, ciidanka cusub ee kusoo birjinka, weliba wax waliba waxaan kaga warrami doonaa waxyaabaa kasoo kordha muuqaaladana dambe. Nabadgelyo.